Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cumar Xaaji. Waxaan maanta halkaan u imid inaan u hadlo dhibane Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ahaana director generaalihii ama agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka, oo hadda xiran muddo oo dhowr isbuuca, ilaa 6 isbuuc, 7 isbuuc maraysa. La xiray bishii afaraad 6deedii. Markii la xirayay horta waraaq warrant ah oo lagu soo xiray ma jirto. Waa la soo xiray, waxaa la geeyey xafiis lagu waraysto. Wax warrantna looma hayn, eedeynna looma hayn. Maalinkaas markii la xiray oo maalinkaas xidhnaa, habeenkeedii baa loo keenay waraaq odhanaysa in maxkamadda gobolku ay soo xirtay. "Waxaan kugu eedeynay," bay leeyihiin, "musuq maasuq, eedeyn musuq maasuq dhacay oo aan markii horeba lasoo baarin." Waxaa dalka caado ka ahaan jirta ama adduunka caado ka ah, qofka lagu soo eedeynayo corruptionka ama noocaas oo kale ah in marka hore lasoo baaray, xafiiska maamulka lacagta iyo xafiisyada loo dan leeyahay in la xiro, in ayagoo jooga la baaro, guryahoodan ay ku xirnaadaan ilaa amar dambe ay guryahooda joogaan. Kadib haddii lasoo eeddii ay soo caddaato, in la hor keeno maxkamadda eedeynta oo dhan. Laakiin marka hore in la xiro, haddana la dhaho waa soo baaraynaa, xoogaa maaragtay arrintaasu cadaaladda waa ka fogtahay. Waxaa la oran jiray markii South Africa apartheidka uu jiri jiray, waxaa lagu siiyey dadkii apartheid askartii, waxaa amar lagu siiyey "Kill them first and then investigate." Marka hore dila, kadib baara. Marka arrinta hadda waxay u egtahay in marka hore ninkii la khaarijiyo, ama macnawiyin ha loo khaarijiyo ama qof ahaanba ha la khaarijiyo, dabadeedna in la baaro. Marka wax macna taas keenaysa ma arko. Yani hadda waxaan arkaa inuu ninkii iska dambiile yahay. It's not proven, ma la cadaynin, guilty waaye. Marka inaan hadda aqoonsano ama aan fahmo in cadli dhici karo waa igu adagta. Problem kor buu ka socda, meel laga socda ma garanayno. Wax soo xirtay ma aqaano, sababta hadda loo xiray ma garan karno, yaan la aadnaa ma garan karno. Waxaan rabaa inaan la wadaago, inaan ka hadlo, inaan ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago cabashadayda aan cabanayno, anigoo u hadlaya faamilka uu ka dhashay oo dhan ka mid ah, uga cabanayna bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed darajooyinka kala duwan leh, ilaa iyo dowladda iyo golayaasheeda kala duwan, ama ha ahaadaan golaha shacabka ama golaha odayaasha, ilaa iyo madaxda sare ee dalka. Waxaan rabaa inaan la wadaago wixii aan kala kulmay intii la xiray iyo marxaladihii ay martay arrintaas. Marka hore waxaan raaligelin ka muujinayaa inaanan marka horeba dadka Soomaaliya ku baraarujin ama aanan ku wacyigelin arrinta maanta. Maxaa yeelay waxaan siinayey fursad, waxaan siinayey maxkamadda, waxaan siinayey in cadaaladdu bal dhinac u dhacdo, wax laga jawaabi karo, dood laga furan karo ay noqoto, ilaa ay soo istaagtay in garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii ay nagu adkaatay, jawaabihii aan rabnay si waafiya noolaga shaafin waayey, go-aankii la gaarana laga noqonayo. Waxaa markii bishii lixda ahayd la xiray, 8dii bisha maxkamad la geeyey, 7 beri bay ku darsadeen qoladii eedeynta soo jeedinaysay. Haddana waxay dhaheen toddoba kale, ilaa saddex jeer bay toddoba ku darsadeen. Markii afraad markay maxkamadda keeneen, waxay keensadeen jeeg bay keensadeen aan lahayn document support. Ama jeeg marka la saxeexayo wuxuu leeyahay dokumentiyo soo maray marxalado kala duwan oo lagu saxiixo. Maxaa jeegan loo saxiixay? Waxaa loo bixinaya saas saas, wuxuu ka soo baxay meeshaas, wuxuu maray halkaas, yacni darajooyin buu soo maray. Saa darteed yacni wixii document supporting ama wixii caawinayay jeegaas sababta loo bixiyey ma aysan sheegin. Jeegii baa la yidhi waa kugu xirnay, roomaan ahaan noogu xirnaada, hala loo gudbiyo xabsiga dhexe, iyadoo la og yahay xaaladda xasaasiga ee lagu jiro. Waxaa isla markaas aan codsannay asaga Director General Cabdulaahi Xaashi iyo laba kaloo howlwadeena in caafimaad baarid COVID-19 in la baaro, coronaviruska laga baaro. Waa la ogolaaday, waa la saxeexay. Waxaa kaloo naloo ogolaaday inay meesha ku xirnaadaan, bacdamaa arrinta xaaladda caafimaad ee dalku uu xasaasi yahay, xabsiga dhexena aan loo gudbin karin, inay ku xirnaadaan stationka ay hadda joogaan ama xabsiga booliiska ay hadda ku jiraan, aanan meel kale loo gudbin. Maalinkii ku xigtay go-aanka wuxuu soo gaaray in garsoorkii loo dhammaa ee dadku audiencekii iyo dadkii daawanayay iyo kuwii dhegaysanayay meesha ay joogeen ay dhacday in la yidhaahdo waa laga noqday go-aankii garsoorkii ka dhacay maxkamadda. Labaa loo ogolaaday howlwadeennada ahaa, Cabdullaahina waa la diiday. Taa iyadaa waxaan u qaadanay arrin si gaara iyo oo takoor gaara inay noqotay baan istusnay. Maxaa yeelay madax bay wada yihiin nimankii dowladday u wada shaqaynayay, shaqaale dowladeed waaye. Sharciguna dadka waa u siman yahay. Ninka soo eedeeyey ama xeer ilaalinta soo eedeysay, director general, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo asagu waa u siman yihiin sharciga. Kan la eedeeyey iyo kan wax soo eedeeyey waa u siman yihiin. Waa ka doodayaan in sharcigaas sax yahay in kale, laakiin in sharcigu sarreeyo, in qaanuunku sarreeyo ayaa waajib ku yahay. Markaan taa ka gudbo, waa loo diiday. Waan cadaadinay, waan la hadalnay, waa sheegnay in arrintaana arrin cunsuriyad ay ku jirta ay tahay, qaarna la ogolaado, sharcigu uusan ogolayn arrintaa iyada ah, sida particularmentiga oo loo raadsanayo ama sida khaaska ay loo asaga loo target garaynayo, loo ugaarsanayo isaga. Waxay ogolaadeen in loo geeyo, muxuu ahaa, COVID-19kii laga soo baaro. Waa la soo baaray, waxaa lasoo sheegay positive inuu yahay. Intaa kadib waxaan sii codsanay waraaq caafimaad oo korkiisa xasaasiyad ay ka buuxda marka horeba u jirna oo u baahan 24 hours baxnaanin, inuu qabaysto, inuu meel keligiis ku jiro, intaas ay tahay. Waxaa lala wadaajiyey COVID-19 wuxuu ugu dhacay dad qabay baa lala xiray. Waa la diiday. Dhakhtarkii waraaqada ugu soo qoray waa la diiday. Intaa markay marayso, marka bacdamaa uu ninkii hadda bilow yahay, COVID-19 kii bilow uu ku yahay, waxaan nidhi waxaan rabnaa inaan baxnaanino. Wax naga codsada wixii loo baahan yahay, inaan dhigno baasaboorkeenna, inaan dhigno hantideenna gaarka aan leenahay ee maguurtada ah. Waa ay diideen. Waxay codsadeen 150,000 oo cash oo dollar ah. Anugu arrintaas lacag aan meelaan ka heli karno oo hadda aan raise garayn karno oo fund intaan raise garayno dhowr bilood loo sugo, arrin dheer bay noqotay. Waan ka cabanay, waan appeal baan ka qaadanay, waa la doodnay. Dood dheer kadib waxay soo istaageen inaan bixino nus boqolkiiba, taasoo noqonaysa 75,000 oo dollar. Intaa ayadaa markay sii dhaaftay, waxaan anigu 75,000 oo dollar dhismo ka weyn oo ka qaalisan oo aniga ahaan magacayga ku qoran oo aan dhigi karo oo aad haysan kartaan baa jira oo adinka free ah, qof igu haysta male, waa sharciyeysan yahay, sharcigeeda waa haystaan kulli in la idiin dhiibo. Maya, ma rabno, cash kaliya rabno. Marka arrintu ma aha anigu hadda ma aamini karno inay arrintu tahay lacag iyo cash inay tahay arrintu. Marka in arrin adin ka adag way arrinta. Waxaan ka nimid dhololaa dheer in dhibkan naga soo gaaray iyo waxaan naga soo gaarana uma aynan imaanin. Waxaan u nimid cadaalad iyo garsoor dalka sidiisa inaan helo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka codsanayaa hay-adaha u qaabilsan cadaaladda dalka, garsoorka dalka u qaabilsan, inay arrintan gadaal loo eego. Ninkan hadda waa xanuunsan yahay, COVID-19 weye, waana qandhaysan yahay, hadda waa jiran yahay. Waxaa arrintan inuu qandhoodo ama jirado keenay Rabbigay, laakiin waxaan annaga u haysanaa inay arrintan keentay dadkii lala dejiyey COVID-19 qabay, dadkii lala dejiyey ay isla degeen inay ku daarteen. Saa darteed hadday wax gaaraan oo gaarid ay caafimaadkiisa iyo jir ahaantiisu ay wax gaaraan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya hay-addii soo xirtay ama soo geysay meesha ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Waxaan ka codsanaynaa cadaaladda dalka iyo mas-uuliyiinta dalka, xildhibaanadii aan soo doornay Soomaaliyeed, in cadliga halkan laga galay ama tacadiga lagu suubiyey doctoorka dhakhtar ah, weliba cudurka hadda maanta jira contagiouska ee faafa ee safmareenka ah nin ku takhasusay ah, in ilaa heerkaas ficil ah lala gaaro oo asaga target uu ka noqdo intii kale oo la xirnayd, uu asagu noqdo intii kale markii ay jiradeen COVID-19-ga laga helay na la sii daayo ayadoon wax damaanad ah laga qaadin, in asaga damaanad lagu xiro, annagoo diyaar u ah damaanad kastoo aan bixin lahaynba la diiday.